Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Keligii taliyaha arxanka daran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si dardar leh u bilaabay inuu sameeyo kulamo isugu jira fogaan arag iyo koox Xamar la joogta oo shirka ka wada qayb gashay. Shirka waxaa xaadir iyo fogaan aragba uga qayb galay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Faarax Macalin Dawaare oo Kenyaan ah, Cabdiwahaab Cabdisamad oo hore isku afduubay, madaxna ka ah Machadka Haas, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdiraxmaan Dheere iyo xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire. Kulanka waxaa gadaal markii dambe kaga soo biiray Xasan Cali Khayre oo loo yeray. Arrimaha la isku soo qaaday ayaa xooggooda waxa uu ahaa siday u suurtagali kartay in Farmaajo la soo celiyo, haddii la waayana cidda la dhisanayo. Dood dheer oo lagu kala aragti duwanaaday ayaa waxay ahayd in Farmaajo uu soo noqon karayo inuusan soo noqon karin, waxaana loo batay in Farmaajo ay adag tahay inuu soo noqdo inta uu jiro guddoonka cusub ee baarlamaanka oo ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Weliba waxaa aad loo sheegay in Sheekh Aadan Madoobe ay tahay in meesha laga saaro fursadda ugu horraysa ee la hela sidii Jawaari, laguna bedela Xasan Cabdinuur. Si taasi loo helana loo baahan yahay: kow, in doorashada madaxtinimada la daahiyo oo la abuuro caqabad kasta oo keeni karta inay daahdo, dhibaatana ay tahay haddii uu Aadan Madoobe dedejiyo doorashada inaan wax badan laga qaban karin, balse la dadaalo. Labo, in haddii Farmaajo laga quusto lagu beddesho Xasan Cali Khayre, lagulana heshiiyey inuu fulinayo qodobada kale ah inuu Xasan Cabdinuur uu keeno guddoomiyaha iyo in laga tashaday cidda uu ra'iisul wasaare u magacaabayo, sidoo kalena xogayaha golaha shacabka la geeyo ruux la isku haleyn karo, buuxna laga qaado, lana helo ruux halkaasi qaban kara shaqooyinka laga rabo. Waxaa isagana ballan loo qaaday in haddii uu soo noqdo Farmaajo, Cali Maxamed Geedi laga dhigayo ra'iisul wasaaraha soo socda, walow ragga qaar ay ka biyadiideen iyagoo xusay wixii uu Cabdulaahi Yuusuf ku sameeyey. Hase yeeshee Farmaajo ayaa ballan qaaday in Cali Maxamed Geedi uu yahay qofka uu ku kalsoon yahay, islamarkaana dagaalyahan ah, kaasoo weliba diyaar u ah inuu wax weyn ka qabto qadiyadda Jubbaland oo loo celiyo ciddii xukumi jirtay Kismaayo. Ugu dambayntii waxaa la isku raacay in lagu soo daro Xasan Cali Khayre kadib markii Fahad Yaasiin uu soo jeediyey dhowr qodob oo kale ah: kow, in Khayre uu yahay qof garaystay inuusan ka maarmin Farmaajo iyo kooxdiisa oo ay ku socdaan weerar kaga imaanaya mucaaradka, filadana ay ka joojisa dacaayadaha, uuna rabo inuu iska dhiga dhibane halka uu dhagarqaba ka yahay. Labo, inuu diyaar u yahay Xasan Cabdinuur golaha shacabka inuu u dhiibo oo Sheekh Aadan Madoobena ka saara sidii Jawaari oo kale. Labo, inuu diyaar u yahay inuu Xasan Cabdinuur golaha shacabka u dhiibo, sidoo kalena Sheekh Aadan Madoobe ka saaro. Saddex, in uu wada tirtira dhammaan dacwadaha wada afka furan ee ku wajahan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Afar, inuusan ka hadli doonin doorasho qof iyo cod ah ilaa iyo laga hubsado inay kooxda Farmaajo ay ka soo baxayaan oo waddada aan laga leexin karin. Shan, in arrimaha shidaalku ugu dambeyn doono Maxamed Xaashi Carabi iyo wasiir Shiiqaalow, laakiin loo ogol yahay inuu ku soo darsado Ismaaciil Gooni iyo Cabdikariin Gambe. Khayre ayaa isagana ballan qaaday inuu fulin doono dhammaan qodobadan haddii isaga lagala shaqeeyo, oo xitaa haddii xukun maxkamadeed yimaado uu cafin doono cid kasta oo ku lug yeelataa oo kooxdan ku jirta. Shirka waxaa kaloo lagu heshiiyey in la bilaabo dacaayado xoog leh oo ku wajahan mucaaradka, gaar ahaan cidda loo arkay inay horjoogsan karta arrimahan, iyadoo Fahad iyo Khayre ay ballan qaadeen lacagaha ku baxaya howshan oo deg deg loogu baahan yahay in la gudagalo. Tan iyo markii kooxda Farmaajo looga adkaaday doorashooyinkii hoggaanka golayaasha baarlamaanka, waxa ay bilaabeen inay si weyn suuqa u geliyaan in Farmaajo codad badan uu ka heli doono aqalka sare, xisaabtuna aysan keliya noqon doonin codadkii aqalka hoose uu helay Xasan Cabdinuur, kaasoo si xaraga leh loogu garaacay wareeggii ugu dambeeyey ee baratankii guddoomiyaha aqalka hoose. Kooxda Farmaajo u qaabilsan barabagandada ayaa ku doodaysa in ku dhowaad codadka 20 xubnood oo aqalka saraha ay heli doonaan, hase yeeshee waxay ilowsan yihiin in Farmaajo uu yahay shakhsigii 5ta sano shaqola'aanta ka dhigay golaha odayaasha. Shacabka ayaase isweydiinaya senatarka dooranaya hoggaan aan aqalku u oggolaan doonin inuu shaqadiisa dastuuriga u qabsada si ka madax bannaan faragelin. Sidoo kale kooxda Farmaajo ku hareeraysan ayaa waxay ololahooda ugu uga dhigeen inay 98 cod oo golaha shacabka ay haystaan, iyagoo ka duulaya codadkii uu Xasan Cabdinuur la yimid wareeggii koowaad ee doorashadii guddoomiyaha. Yeelkeeda waxay iska indhatirayaan in 98 cod ay wada shaqeeyeen Qoorqoor, Lafta Gareen, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, haddase uu guuxa muujinayo in aan la wada shaqayn doonin, gaar ahaan Qoorqoor. Sida ay sheegayaan dadka falanqeeya siyaasadda, codadka labada aqal ee Farmaajo ilaa iyo hadda gacanta ugu jira waa tire u dhexaysa 60 ilaa iyo 80 xildhibaan oo ay ku jiraan kudlada NISA oo Fahad Yaasiin uu gacanta ku hayo, taasoo u wareegsan karta ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre ama madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, oo ah labada musharax oo Fahad Yaasiin uu Dooxa u aaday inuu ka soo dhaadhiciyo madaxda Qatar. Maalmo kooban ayaa ka dhiman doorashada madaxweynaha. Sida muuqata dabeel isbedbeddel xoogan ayaa jirta, mana muuqata rajo uu Farmaajo dib ugu soo laaban karo amaba uu kusii joogi karo Villa Soomaaliya oo sanad iyo dheeraad uu si sharci dara ah ku degan yahay. 15-ka bishan ayaa waxaa albaabada la tusi doonaa nidaamkii gafafka iyo gaboodfallada badnaa ee dalka ka talinayay 5tii sane ee lasoo dhaafay, waxaana laga gudbi doonaa siyaasaddii ku dhisneed kala adkaanshiyaha, kala arsiga iyo ciilqabka.